Kooxihii mucaaradka intii ay xalay jiifeen ayaa la duldhigay dabaabaadka dagaalka iyo ciidan aada u badan. Kolkii ay isdhahayn waaga waa uu nabad baryey ee banaanbixii bilaabana, waxay ka war heleen in qof walba hay'adiisa ay tuban yihiin boqolaal askara oo ciidamada dowladda ka tirsan oo xalay saq dhexe lasoo duldhigay. Banaanbaxyadoodii in ay baaqdaan ayay ku dhowdahay. Waxaa la sheegayaa in qaarkoodna ay go-aan ku gaareen inay xoog kusoo baxaan oo ay dagaalamaan. Dowladdu is-hor istaag ayay ku sameynaysaa mucaaradka oo ay xakameynaysaa banaanbaxa rabshadaha wata ee ay rabaan inay ku markaasi ku qarqiyaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxaa soconaya? Hoteelka Jaziira iyo inta udhexeysa eraboorka ilaa iyo lambar 4 ciidankii ugu badnaa ayaa la dhoobay oo dowladdu ay xakameynaysaa. Ciidamada waa laba nooc: kuwa infantry oo militariya oo tababar gaara qabo, islamarkaana haysta hub iyo gaadiid dagaal oo casri ah, iyo kuwa ka tirsan booliiska Soomaaliya oo iyaguna si gaara loo carbiyey kana hortaga rabshadaha noocyadooda kala duwan. Mucaaradkii waxay wajahayaan xaalad aada u daran saakay. Waxaa lasoo sheegayaa in xaalku culus yahay magaalada Muqdishona maanta lababa ay suuragal ka tahay in banaanbaxaa si xooga uu ku dhaco oo mucaaradku ay gaadiidkooda dagaalka iyo awoodooda ku meel maraan, iyo in dowladdu go-aankii ay rabtay ee ahayd in aan la dhaqaaqin, wax banaanbax ana uusan dhicin, ay sideedii noqoto oo markaasi wax banaanbaxa magaalada aysan ka dhici karin. Wasiir Fiqi hanjabaad culus ayuu diray. Sheekh Shariif iyo weli way ku adkaysanayaan go-aankooda. Wasiirka amniga Fartaag xalay ayuuba sidaan yidhi, waxa uu sheegay in aysan dhici karin wax dibadbaxa. Culimadii shalay oo jimco ahayd masaajidda khudbada waxay ka sheegeen in ay lacnadayaan qofkii banaanbaxo. Dowladdu dhinac walba iska hubaysay, hadday noqoto saraakiishii, hadday noqoto wasiiradii, hadday noqoto culimaa udiinkii, dhinac walba iyada ayaa mucaarad ku jebinaysa. Mucaaradkuna way is adkeynayaan. Suuragal ma tahay in banaanbaxaasi uu maanta dhaco? Mase laga yaabaa in waxyeelo ay kasoo gaarto dad isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan? Mowduucaas ayaan eegaynaa. Soo dhowow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraado. Waa mahadsan tahay. Habeennimadii xalay ciidan aada u badan ayaa la duldhigay guryaha ay degan yihiin madaxda mucaaradka ah, si gaara hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubno uu ku jiro Rooble oo deganaa hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Dhammaan isu socodkoodii waa la xakameeyey. Waxaa la sheegay inay khadka taleefonka uun ku wada hadlayaan oo aysan jirin cid dibadbax dhigi karta. Sidoo kale ciidamo aada u badan oo haysta hub iyo gaadiid dagaal ayaa la dhoobay saddexdii aag ee la rabay inuu banaanbaxo ka dhaco. Qaybo ka tirsan degmada Daynile oo beesha Mursada inay ku bannaan baxdo Kheyro horkaca ballanta ahaa, Tarbuunka oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble beesha Habargidir inay ka hogaamiyaan la rabay, ciidan ayaa la dhoobay. Ku dhowaa 500 oo askarina waxaa la dhigay xaafadda Siinay degmada Wardhiigley oo Sheekh Shariif iyo beeshiisa ay ballantu ahayd inay ku dibadbaxaan. Xitaa Daljirka Daahsoon iyo meelo kale ayaa la dhoobay ciidamo aada u badan. Wadada dheer ee Maka Almukarama ee halbowlaha magaalada iyaduna waa la kala xiray gebigeeduba, waxaana dhooban ciidamo aada u badan. Qorshuhu wuxuu yahay dowladdu in afarta gees ee magaaladaba aysan ka dhicin wax dhaqdhaqaaqa. Dadka danahooda ayay qabsan karaan oo keliya. Lama arki karo 10 qof oo wada socoto. Waxaana la leeyahay qof walba go gurigaaga aad, shaqadaada qabso. Wax banaanbax la dhaho oo haba yaraatee dhici kara ma jiraan. Ogow, banaanbaxan waxaa fowdo ku tilmaamay ra-iisul wasaarihii dalka. Waxaa sidoo kale banaanbaxan ku tilmaamay mid qabyaaladaysan wasiirkii amniga. Waxaa sidoo kale diiday gudoomiyihii gobolka ahna duqa Muqdisho, ninka lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Dhammaan madaxdii dhammayd waa ay kasoo horjeesteen banaanbaxan, laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa hal mid ogolaaday, taas waa inay boorar soo qaadan karaan, laakiin aan loo ogolayn hub iyo gaadiid dagaal. Mucaaradka laftirkoogu markii ay yaabeen warqad ayay soo saareen oo ay dalbanayaan in loo fasaxo, ammaankana ay sugaan askarta dowladda, si gaara booliiska. Laakiin Macalin Mahdi oo ah taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa wuxuu sheegay shaqaaqadii maalin dhoweed mucaaradku ay sameeyeen oo ay ka sameeyeen saldhigga degmada Wardhiigley uu ku quus qaatay, mar dambena uusan wax fursada u hayn mucaaradka, wax dibadbaxana aysan ka dhicin gobolka Banaadir oo uu isagu mas-uul ka yahay. Hanjabaad culus ayuu diray. Wuxuu sidoo kale ka sheekeeyey wixii maalin hore dhacay. Wuxuu yidhi tusaale cad waxaa ah saldhigga wixii ka dhacay, nafteenna ayaad khatar geliseen buu yidhi maanta adinka oo madax sheeganaya. Mar dambena ma idiin ogolaan doono isku imaatin magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda ah. Isu socodkiinana waxaan saari doonaa xanibaad. Macalin Mahdi iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaan kula wadaagayaa, iyo sidoo kale wasiir Fartaag oo si weyn mucaaradka wadnaha u jaray. Ila daawo.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, Aflagaadada madaxda qaranka iyo ku tumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye: Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni daradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guuleysanaya. Waa mahadsantihin.
Shirkan jaraa'id ee galabta lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya oo isugu yimaadeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kusimaha taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, taliyayaasha qaybaha iyo taliyayaasha maxaa la yidhaahdaa saldhigyada, guddoomiyaasha degmooyinka 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo dhammaan hay-adaha amniga nooc kastoo yihiin. Waxa uu ku saabsanaa arrintii shalay dhacday ee gelgishay ama muxuu ahaa qalqalka gelisay nabadgelyada amniga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidii wax la iskaga odhan lahaa, marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa oo aan boogaadin u diraynaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada amniga booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka xasilinta oo kaalmaysanaya maamulka gobolka Banaadir oo hoggaaminayo guddoomiye Jenaraal Mungaab iyo laamihiisa kala gedisan.
Howshii ay shalay ka qabteen iskudaygii afgembiga ahaa oo ay soo qaadeen mas-uuliyiintii hore ee xurmada nagu lahaa ee sharafta lahaa ee shalayto mataqaannaa ay ka yara simbirraxootay oo isku dayey inay soo weeraraan saldhigga booliska Soomaaliyeed ee degmada Wardhigley. Saad la socotaan ummadda Soomaaliyeed, saldhig macnaheedu waxaa weeye sharci, sharcina waxaa weeye waa meesha ugu sarraysa oo dalka ama mataqaannaa wax ka sarreeya ayna jirin. Haddii la yidhaahdo xero ciidan military baa la soo weeraray, ama cadow ha soo weeraro ama dad kaleeto oo falal gaar ah wato ha soo weeraraan, maxaa la yidhi, muxuu ahaa, lamid ma ahan in saldhig la soo weeraro. Saldhig macnaheedu waxaa weeye waxaa ku xidhan dhammaan dembiilayaashii, hadday yihiin nimanka argixisada ahaa, hadday yihiin tuugadii shacabka wax u dhintay, hadday ahaan lahaayeen dhammaan wax alla wixii sharciga uu muxuu ahaa lagu fulin lahaa oo dhan baa ku xidhan. Marka iskudaygaas shalayto, mahadcelintaan u mahadcelinayna booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, waa iskudaygii ay fashaliyeen ee ahaa dad gacmahooda ku wata sharciga weerarkii ay soo qaadeen. Intaas kadib, si loo sugo amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, waxaa la farayaa laamaha amniga in ay siday u tahay u fuliyaan xeerka xakamaynta hubka caasimadda ee ka soo baxay golaha wasiirada sannadkii 2023-da. Xeerkaas oo qeexahayo dhammaan ama xambaarsan macluumaadkiisa ama muxuu ahaa qodobadiisa wax alla wixii loo oggol yahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu wadan karo, ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ha ahaadaan kuwa xasaanadda leh iyo kuwa aan xasaanadda lahayn intaba, waxa ay wadan karaan oo hub ah iyo waxa ka reeban inay fuliyaan. Waxaa la farayaa laamaha amniga inay fuliyaan xeerkaas iyo waxa ku qoran, iyagoo kaashanayo maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan laamaha amniga. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu dastuurka u oggol yahay inuu cabbiro fikirkiisa si salmi ah ama nabada uu ku cabbiro. Waa siduu dastuurka qabo, uu ku cabbiro si salmi ah, nabad ah, ceeb la'aan ah, cayla'aan ah inuu ku cabbiro waa loo oggol yahay. Waxaa ka reeban, waxaa ka xaaraan ah in bannaanbax aan salmi ahayn oo aan oggolaasho looga haysan laamaha amniga layska qabsado, waa xaaraam. Laamaha amniga marka waxaa la farayaa bannaanbax kasta oo dastuurku uu oggol yahay oo salmi ah oo oggolaasho haysto oo ay waardiyeynahayaan amnigiisa, ay kafaalo qaadahayaan laamaha amniga, waa la oggol yahay, dastuurka oggol. Laakiin waxaa reeban bannaanbax aana laamaha amniga oggolaansho looga haysan oo lagu waardiyeynayo, aan ciidanka amniga Soomaaliyeed aan waardiyeynaynin, ee lagu horkacayo dhashiikayaal iyo bekeamyo iyo sabanno, waa xaaraam weeye. Laamaha amnigana waxaa la farayaa inay ka hortagaan muxuu ahaa bannaanbax noocaas oo kale ah oo aanan la oggolaanin oo aysan oggolaan laamaha amniga oo aan salmi ahayn. Si kale loo fasiri doonaa, waan ku celinaynaa, dastuurku wuxuu oggol yahay bannaanbax salmi ah inuu ku cabbiro muwaadinka Soomaaliyeed cabbirkiisa ama fikirkiisa. Waxaa xaaraam ah oon la oggolaanaynin oo laamaha amniga la farayaa oo maxaa la yidhahdaa xukuumadda dan qaran muxuu ahaa ay faraysaa in ay ka hortagaan laamaha amniga bannaanbax xambaarsan shoobare, bannaanbax xambaarsan isku dirid, bannaanbax xambaarsan qabali, bannaanbax xambaarsan maxaa la yidhaahdaa kicin, bannaanbax xambaarsan dhashiikayaal iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhashiikayaal iyo bekeamyo iyo sabanno iyo bannaanbax ay hor kacayaan. Ma yeelayno, mana maxaa la loo dulqaadan doono. Magaalada Muqdisho 3dii sano oo la soo dhaafay oo xukuumaddan dan qaran ay joogtay, waad og tihiin dadweynaha Soomaaliyeed amniga aad hesheen. Waad og tihiin in magaalada gees ka gees habeenkii ilaa waagu ka baryahayo lagu dhex lugaynahayo. Waad og tihiin in qaraxyadii laga reystay. Waad og tihiin in nimankii argixisada ahaa oo maxaa la yidhaahdaa isku dayahayay inay magaalada Muqdisho qalqalgeliyaan, maxaa la yidhahdaa ay maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa arrimahoodii la fashiliyey oo fashiliyeen laamaha amniga ay fashiliyeen. Waad og tihiin in ay doonahayaan meel ay kaga soo dhuuntaan ama ay ka soo galaan ama goljilecyo ama meelo dulduleelo oo ay ka soo galaan.
Taas macnaheedu waxaa weeye, haddii ay mas-uuliyiintannadii hore isku dayaan inay bannaanbax ama, maxaa la yidhahdaa, aanan dowladda Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya aysan, maxaa la yidhahdaa, raalli ka ahayn isku dayaan, macnaheedu waxaa weeye dowlad meesha kama jirto. Nimanka Alqaaciday soo gala, argixisoo soo gala, kaalay annagana waa kicinay, adinkana kice oo kaalay nabadgelyada Xamar ha loo diido. Xaaraam wey taas, waa la diiday. Soomaaliya waa diidday, xukuumaddeeda waa diidday, laamaha amnigana waa diideen. Laamaha amniga iyo ciidamada amniga ayagoo kaashanaya maamulkooda gobolka Banaadir oo ugu wen yahay guddoomiyahooda gobolka, 20-ka degmo iyo guddoomiyaashooda oo galabta nasiib wanaag aan halkan kula shirnay, 20-ka taliya saldhig iyo laamaha ilaa heer 10 tiriye, waxaa la farayaa qalqalka Soomaaliya dadku ku abuurahaya inay farta ku taagaan, tallaabooyinka xaqa loogu leeyahayna ay ka qaadaan. Waxaa mar labaad lagu amrayaa laamaha amniga inay ka hortagaan hubka sharci darrada ah oo ay wataan oo aan xeerka aan sheegaynay ee xakamaynta hubka ka hor imaanaya. Maxaa loo oggol yahay, maxaase loo oggoleen? Waxaan filayaa xafiis walba inuu yaalla maanta ama loo qaybin doono, ha ahaato heer ugu hooseeya iyo heerka ugu sarreeya oo taliyaasha inta u dhexayso, in ay xeerkii mamnuucidda xakamaynta hubka caasimadda ay haystaan. Ma yeeli doonno, mana u dulqaadan doonno, mana laisla dhex mari doono qori aan ahayn qoriga, lamana oggolaan doono qori aan ahayn qoriga ciidanka lagu ilaalinaya, maxaa la yidhahdaa, amniga caasimadda oo ay wataan saddexda ciidan oo sheegnay oo ay kaalmaysanayaan maamulka gobolka Banaadir. Qori ahana lama oggolo. War Ilaahay markhaatiha ka ahaado, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka ahaato. Qoriga ha la dhigo, nabadda ha loo dareero. Quruxdii magaalada soo noqotay, sharaftii magaalada soo noqotay, wanaagga magaalada soo noqday, cidda diidan yeelkeed wooye. Waxaan leenahay marka arrintaas ayada ah oo quruxda badan oo lagu sugahaya caasimadda dalka amnigeeda, oo lagu sugahaya Soomaaliya guud ahaan amnigeeda, amniga Soomaaliya guud ahaan ciidamada qalabkiisa o dhan baa wakiilka ah, gaar ahaan furimaha iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo dagaalada khawaarijta lagula jiro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalmaysanaya laamaha kale oo ciidamada iyaa ku jiro. Laamaha amniga gudaha caasimadda Muqdisho bay xoogga saarahayaan. Maxaa wacay? Caasimaddu waa madaxii, madaxana waa meesha ugu sarraysay. Hadduu hagaagana dalka intiisa kale waa hagaagahayaa, hadduu hallaabana dalka intiisa kale waa hallaabahayaa. Waxaan mar labaad leeyahay dadka xasaanadda wato, ama ha ahaadaana muxuu ahaa heer federaal, ama ha ahaadaan heerar kala gedisan oo xasaanadda, ama hadda kuwa ku shaqaynaya ama kuwa hore u soo mara ahaadaan, waxaa mamnuuca dhiirigelinta la dhiirigelinayo argagixisada oo lagu dhiirigelinayo shirarka oo la leeyahay Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay. Cali Dheerow ma imaanahayo, waa laga adkaaday, waana tegey. Kuwa dugaashanahayo oo u yeeranahayana waxaa weeye waxaa la farayaa laamaha ku shuqulka leh ee sharciyada, ha ahaato maxkamadaha, hadday yihiin mataqaanaa golayaasha, hadday ku jiraanna golayaasha muxuu ahaa qolyaha u qaabilsan anshaxa u qaabilsan, inay dabagal ku sameeyaan. Maxaa yeelay waxay qalqalgeliyeen ummadda Soomaaliyeed bay qalqalgeliyeen, waxay qalqalgeliyeen amniga Soomaliyeed qalqalgeliyeen. Waa in tallaabo laga qaadaa dadka xasaanadda huwan ee xasaanadda magaceeda uu shafeecahayo argagixisada. Hoteellada waxay ka mid yihiin meelaha shacabka Soomaaliyeed loogu adeegahayo. Waxay xaq u leeyihiin inay, maxaa la yidhaahdaa, ganacsadaan oo ay ku ganacsadaan si salmi ah oo nabad ah oo wanaag ah oo ummadda Soomaaliyeed khayr u ah. Ma doonayno hoteellada in lagu abaabulo jabhado ka soo horjeedo qarnimada Soomaaliya, ka soo horjeedo, maxaa la yidhaahdaa, sharafta iyo karaamada Soomaaliya. Soomaaliya oo ad arkaysaan hadda meeshay gaartay oo adduunka o dhan hadda u wada sheegahaya inay soo kabatay oo aan muxuu ahaa waxaynayno, ma doonayno marka hoteelladii dalka Soomaaliya bilicda lahaa in loogu adeego ama lagaga dhex dhawaaqo in lagu taageerahayo wixii ayaga ahaa haddaan sheegaynay oo ahaa muxuu ahaa argagixisada, in muxuu ahaa taageero loogu muujiyo ma yeelino. Shirarka lagu qabanayo hoteellada sida caadada ahayd waa in ay u haystaan, horena u haysan jireen, waa inay u helaan oggolaasho laamaha amniga ah. Hoteelkii isku daya isagoo aan oggolaasho ka haysan laamaha amniga, haddee allahuma ballaqtu, waa soo gaarsiinay, raalli ahaada dhaha, laamaha amniga ha ka soo qaataana oggolaasho, laamaha amnigana ha fiiriyaan waxay qabanahayaan, ma wax qarannimada dan u ahaa, ma wax amniga Soomaaliya dan u ahaa. Siyaasadda waa laga hadli karaa, dhaliil is dhaliil waa laga hadli karaa, maxaa la yidhahdaa, wax kasta waa la sheegi karaa, laakiin waxaan la oggolayn wax amniga wax u dhimaya lama oggolaanayo. Wixii daraata ka dhacayay hoteellada qaarkood Waxaa weeye duminta Soomaaliya waaye, duminta qarnimada waaye. Maxaa yeelay niman xasaanad wata intay soo istaagaan ba waxay leeyihiin alqaacidadii baa saas ahayd, alqaacidadii baa saas ahayd, argaxisadii baa saas ahayd, shabaabkii baa saas ahaa. Wax laga qaqsoodo weeye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, hadday ku farxayeen in amniga uu soo kabco, hadday ku farxayeen in nabadda ay soo hagaagto, farta ha ku wada taagaan kuwa qaldan. Hadday dowladda qaldanta, waxay dhihi karaan dowladday waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa laydinku dhaliilayaa. Dowladda albaabadeeda waa furan yihiin, siduu madaxweynaha sheegay. Wixii siyaasad ah dowladday u taallaa, madaxweynahay u yeeshaa, xukuumadday u taallaa, dadka loogu talgalay u taallaa. Laakiin annagu siyaasad ka hadli mayna maanta, waxaan ka hadlaynaa amni. Amnigana gorgortan ma gelaayo, cid aan kala gorgortamaynana ma lahan. Amniga wuxuu ku yimid, amniga wuxuu ku yimid kala dambayn buu ku yimid. Amniga nin sharciga nin gacantiisa ku qaata dhahaya waxaan rabaa inaan anoo dhashii ka wato hebel soo damiinta, xaaraam weeye, mana laga yeelahayo. Waana ceeb iyo fadeexa ku dhacday wixii waxaas aqriyey oo yidhi waxaan soo damiinan rabnay shaksi. Shaksi ma waxaa lagu soo damiinan karaa dhashiike iyo basuuke iyo BKM? Waa mamnuuc. Shacabka Soomaaliyeed markii aan la qaldin, haddii la damiinanahayo waa iyagoo meeshooda joogay waxay la soo hadli lahaayeen taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed, ama taliyaha qaybta booliska, ama taliyaha qaybta nabad sugidda, ama laamaha amniga. Waxaan rabnaa saas saas saas, waxaan rabnaa hebel iyo hebel in noola keeno. Waaba loo geynaya meesha loogu geyn lahaa. Waa dad xurmad leh, waa dad sharaf leh, waa dad ummadda Soomaaliyeed soo hoggaamiyey, haddana hoggaan weli rajo ka qabo. Wixii dhacay way dhaceen, yaan laiskugu noqon baan dhihi karnaa. Hadday dhacaan ama laiskugu noqdona, laamaha amniga amarkii waa aad qabtaan. Maanta golaha wasaaradda qodobadii ay soo saareen markii tahniyadda iyo wixii dhacay muxuu ahaa iyo ammaantii ciidanka loo soo jeediyey laga reebo, qodobka toddobaad wuxuu farayaa laamaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Aniga oo wakiil uga ah amniga muxuu ahaa wasaaradda amniga xukuumadda dalka Soomaaliya, dan qaran anoo wakiil u ah, waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.
Halkan waxaan shir jaraa'idan ku qabanaynaa, shirkaas jabaa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed ee dadka caasimadda ku noolba dhacdadii ka dhacday saldhigga eridiisa maantay, iyadoo aanan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oon gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin oo la xiray. Shir jaraa'idna la qabto kadib waxaa saldhigga eridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin, saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celin maagan inay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro oo dawladnimo ka jirto oo buliis ka jiro in saldhig buliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembi geysta ku jiran yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin, in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhigga iriddiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaan daray ku tahay fahamka dawliga iyo dawladnimada. Waxaan leenahay cid allaale cid allaale mas'uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso, badqabka inay ilaalisa iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Qofka hadduu mas'uul yahay iyo hadduusan mas'uul ahaynba, waxaa laga rabaa hadduu imaanayo inuusan awood isticmaalin ee uu yimaado asaga oo la og yahay. Laakiin inay noqotay in askar hubaysanoo qorewaata sharci darra ah la xakameeyey, qoryihii la xakameeyey ay ku jiraan, in saldhiggii booliiska lagula yimaado lana xabadeeyo, askartii booliiska qaar ka midna wax la gaarsiiyo. Taasi waxay ka turjumaysaa fahamka dawlad yare ay dadkaasi gaarsiisan yihiin. Waxaana kaloo leenahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan in meesha wax ka dhacayna ay tahay saldhigga booliiska, xabadaha meesha ku yaalliina ay tahay saldhigga booliiska eridiisa, oo aad garanaysaan saldhig booliis waxaa lagu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, inuu ammaan ka shaqeeyo, inuu laba qofood oo isdacweynaysa ay timaado, laakiin aysan ahayn sharci darra inay tahay in ciidan ka baxsan ciidankaas booliiska oo saldhigga waardiyeyna inay awood ku yimaadaan, si sharci darra inay ku yimaadaan. Taasaa sababtay isku dhacaas. Waxaan sidoo kale ugu digaynaa, mar kale waxaan dadkaas uga digaynaa, ammaanka caasimaddan fawdo lagama oggola, qalqalgelin lagama oggola. Amniyay shacabkaanu haystaan, wakhti dheeray amni haysteen, wakhti dheeray amni iyo kala dambayn ay ku nagaadaan haysteen. Muhiim ma ahan 3 sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay innagoo u jeedna in gacmaheenna dad ku celiyaan. Laynkagama yeelaayo, qof laga yeelayaa ma jiro. Xeerkii xakamaynta hubka ee la xakameeyey ee anigoo taliyaha booliiska gobolka, amniga booliiska gobolka uu sarreeya, aanan beeka am qaadanayn oo guddoomiyaha gobolka uusan qaadanayn, in beeka am irdaha lala soo istaaga saldhigga waa sharci darro. Wax la aqbalaya maahan, hadda kadibna lagama aqbali doono. Waxaan leenahay siyaasadda waa wax kale, qofku siyaasadda waa ka hadli karaa, siyaasadda waa aadi karaa, Madaxweynaha siyaasadda iyo dhaliisha iyo aragtida waa la dhili karaa, laakiin ammaanka bulshadan iyo caasimaddan inay fawdo gasho inaan la horseedin. Saldhig booliis in la yimaado oo xoog lagu yimaada waxay ka turjumaysaa fawdo, waxay ka turjumaysaa sharci darro, waxay ka turjumaysaa in xabad lagu soo bilaabo, waxay ka turjumaysaa nidaam aan waafaqsanayn sharciga. Mar kale iyo mar kalean leenahay hay'adaha ammaankana waxaan leenahay waajibka qaranka ee insaaran ee ah inaad amniga shacabka sugtaan adinkaa u xil saaran. Waxaana la rabaa inuusan inta iyo meel lamidaba soo gaarin qof wataa dhashiike, qof wataa BKM, wuxuu doona ha ahaado, oon sharciyad haysanin. Sidaa daraaddeed mar kalean ku celinaynaa, annaga oo buliisa ayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee taliyaha nabad sugidda ma wataan qoro dhashiika. Ma garanayo sabab wiilalaanan garanayn inta u soo qaataan oo istaaf u soo qaataan ay la yimaadaan. Ma garanayn waxay ahaayeen, aan la garanayn cidday wadeen, lama garanayn. Dhashiike iyo BKM socdaa soo galay saldhiggii. Markaas kadib oo xabadu bilaabatay kadib baa la ogaaday dadka yimid inay yihiin dad siyaasiyiina oo aragti kale lahaa iyo ujeeddooyin kale. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay, waxaan faraynaa shacabka iyo bulshada, dadka amniga aad haysataan gacmihiinna ku duminaya adinkaa laydinka rabaa inaad iska qabataan. Amni iyo kala dambayn iyo la dagaalanka khawaarijaan u soo jeednaa. Dalkan khawaarijaan rabnaa inaan la dirno, gacan kula dirno, inaan iska dhicinno. Dadkan iyo shacabkan iyo dalkan Soomaaliyeed muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen xabad in wax lagu xalliyo. Muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen caasimaddan inay fawdo ahaato. Ma malaynayn maanta runtii in saldhig booliis dad intaas la ego ay fawdo u yimaadaan iriddiisa ee saldhigga iriddiisa iska joogto lagu xabadeeyo. Taas waa arrin sharci darraa, waa arrin sharci waafaqsan. Hadda kadibna ayadaas iyo mid lamida waxaan rajaynaynaa inaysan dhicin oo sarraynta sharciga iyo dawladnimadu inay shaqayn doonto. Waa mahadsantihiin, falilah alxamd.